Marxuumka aabbihii ayaa tiirka ka furay iyadoo la tooganayo oo ay daqiiqado yari ka harsan yihiin intii la toogan lahaabuu ka furay, yidhi kaasi wuu iga dhintee, kanaan badbaadinaya.
Tiirkaa laga soo furay wakhtigiisu ma dhammaan, toliimaana lagu soo ayaa loogu soo furay iyo wakhtigiisoon dhammaanin.
Ninkii tiirkaa lagu xidhay, ninkii ninka dhalay ee reerka iyo reer ahaa, tiirkiiba ka furay. Wuxuu tobaanu ehel baanu nahay, ninkaa maanta inankaygaa la raacin maayo. Waddanku hadday sidaa wada ridaan oo sidaa adaad u wada shaqeeyaan oo dadka isu keenaan oo walaalnimada ka shaqeeyaan, waxay ka doonayn kala siiyaan, nabadgely waddankuba nabadgelyu noqon lahaaye.
Haddii aan la idmayo, ninka aabbihii ayaa tiirka ka soo daayey ninka dhintay aabbihii, diyuu qaatay, dilkiina waa ka saamaxay.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Brofeser Axmed Maxamed Cadaad oo kaashanaya qaar ka mid a mas'uuliyiinta xafiiska ayaa dadaal dheer iyo isku soo dhoweyn muddo qaatay kadib ku guulaystay soo afjaridda kala qaadashada mag laba deegaan muddo 5 sanno iyo in ka badan dhex taalay. Dhammaadka kala qaadashada magtani oo ka dhacday xafiiska shirarka ee gobolka Maroodijeex ayaa madasha laga jeediyey hadallo u badnaa mahadnaq, boogaadin, dhiirigelin iyo sidoo kale duco.
Arrintan aanu isugu nimi walaaladaya reer Samatar iyo reer Cadaawe, dee carabkan ku dhufanayaa, hadalka sidiisaa loo sheegaya. Waxa weeyaan, wakti waktiyada ka mid ah ayaa waxa dhacday in haddii bedee marxuum, Allah u naxariistee, uu nin reerkayga ka soo jeeda oo reer Cadaawe ka soo jeeda oo xabad ku dhuftay. Dabadeedna arrinkaasi uu aad u raagay, isagii dil lagu xukumay, kii gacan ku dhiglaha, kii kalena Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu naxariistii janno geeyo, isaga eheladii iyo qaraabadii iyo dhammaan qoysku ka baxayna samir iyo iimaan baanu ayaanu Ilaahay u weydiinaynaa. Maanta haddaanu safkaa qoladaa reer Cadaawo nahay, arrinkaasi wuu nagu raagay. Ceebi may jirina, duruufo adag oo dhacay aawadeed ayuu noogu raagay. Maantaa Ilaahay qadaray oo badha saabka gobolka Maroodi Jeexna isugu kaayo yeedhay, waa nagaa wada fadhina. Ninkaa waxaanu kaga heshiinay magtan marxuumkaa dhintay 150 halaad. 150-kii halaad 15 halaad bay naga daayeen. Inta soo hadhay 135 ahayd, hashiba 500 bay ahayd, waxay noqotay 67,500 oo doolar. 12,000 maalintii aanu heshiinay aanu wada fadhiisanay ayaanu bixinay. Waxaa nagu hadhay 55,000 oo dollar iyo 500. 55-kii kun ee dollar iyo shantii boqolna maanta ayaanu wareejinaynaa. Xafladan ay madaxdii gobolka ay haddii beedmaayo ay goobjooga ka yihiin baanu ku wareejinaynaa. Waxaanu leenahay walaalayaal, waad noo samirteen, aad baad noogu samirteen, waana mahadsantihiin. Tol baa laga helaa.
Ninku hadduu dadka tago wuu dhuuntay baa la yidhaahdaa. Wuxuu ka tegey in Ilaahay baraka shaamile geliyo oo cawilna khayr qaba geliyo oo kuwii lagu baraadho ee dad iyo diinba wax tara in Ilaahay ka dhigo ubadkii uu ka tegey ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Talka iyo ehelka iyo reerku ka tegeyna waxaan leenahay sabri iyo iimaan saadiqa Allah idka siiyo. Tolbaa waxna isu qaba waxna kala qaba baa la yidhi. Arrinkaa haddaanu nahay reer Cadaawe, ninkaa taariikhda uu dhintay taariikh fog bay ahayd, tiirkaa laga soo furay, wakhtigiisu ma dhammaan, toliimaana lagu soo ayaa loogu soo furay iyo wakhtigiisoon dhammaanin. Aad iyo aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waana wuxuu yaallo dee dhigteen rag wuxuu isbaryaabu waa xeere, dee inaanu isu sii dayno ninka halkaa markay gaadho aanu isu sii dayno, dee waa xeer noo yaalla, waa xeer wanaagsan. Barasaabkaas uu kaa yeedhay iyo gobolku aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Barasaabada waxaan leeyahay gobol kasta ha joogaane, dee sidaa cadaad u shaqaynayo, dadka u kala saarayo, isugu yeedhayo, nabadda u ha u wada ridaan, dee sidaa ha wada ridaan waddanku hadday sidaa u wada ridaan oo sidaa cadaad u wada shaqeeyaan oo dadka isu keenaan oo walaalnimada ka shaqeeyaan, waxay ka doonayn kala siiyaan, nabadgely waddankuba nabadgelyu noqon lahaaye. Sidaa uma wada shaqeyn, sidaa horta ha wada shaqeyno. Xafiiskana ku daydaan xafiiska. Dee annagu waanu samirnay oo ninkaasi wuu dhintay, tolkayuu ku dhigtay, nin baa ku dhagaroobay, raggun wadayda, dee nin baa ku dhagaroobay. Ninkii tiirkaa lagu xidhay, ninkii ninka dhalay ee reerka iyo reer ahaa, tiirkiiba ka furay. Wuxuu tobaanu ehel baanu nahay, ninkaa maanta inankaygaa la raacin maayo, kanba adeer baanu ahay. Tiirkiibuu ka furay. Deedna magtii baanu sidaa odayaashu sheegeen ka heshiinay. Magtu sidaa ay sheegeen bay ahayd, 150 halaad bay ahayd, hashiiba 500 bay ahayd. Haddii Ilaahay ku dhalaartii hore 15 waanu ka daynay, waxa kale 12 malyan, 12 dhalaartii hore bixiyeen. Maantana baaqigii hadhay Oo ahaa 55 iyo 500 bay maantana bixiyeen, waanu ka gundoonnay, waanay mahadsan yihiin.
Ilaahay baa mahadda koowaad iyo mahadda labaad baa Allah iska leh. Mahadda saddexaad iyo deasta afraadna waxaan siinayaa guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex iyo haddii alaydmayo madaxdiisa kale ee ka hooseysa ee agaasimahan howluhu dee ugu horeeyo Xuseen. Aad iyo aad bay arrinkaa uga howlgaleen. Arrintaa maanta aan isugu nimid ee labada reera, labadaa reer oo reer Cadaawe oo ahaa qolada wax geysatay wax dishay, reer Samatar oo kuwa ahaa iyaguna kuwa wax laga dilay muddo hore. Haddii aan la idmayo aanu isugu nimid, cidda isugu kaayo yeedhana ay tahay guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, guddoomiye Cadaad iyo howlwadeennadiisa. Haddii aan la idmayo arrinkaa si wanaagsan iyo si wanaagsan oo uu galay uga howlgalay, haddii aan la idmayo guddoomiyuhu waa ku mahadinaynaa, isagana waa ku mahadinaynaa, isaga iyo inta la gashayba waa ku mahadinaynaa. Nimanka tolka iyaga ah ee haddii aan la idmayo arrinku naga dhexeeye, iyaguna haddii wixii ku xidhnaa, haddii aan la idmayo arrin iyo adduunba iyaguna soo oofiyeyna, iyaguna waa ku mahadsan yihiin. Ninkaa naga dhintay Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Haddii dadkii uu ka dhintayna Ilaahay se aabbihii waa noolyahay waana xanuunsanaya, Allah caafiyo. Ubadka uu ka tegay oo u malaynayo in afar ama shan yihiinna Allah barakay, Allah barakay, tafriir iyo taran wanaagsan cidhi barakada Allah ka reebo. Haddii aan la idmayo ninka aabbihii ayaa tiirka ka soo daayay ninka dhintay aabbihii, diyuu qaatay, dilkiina waa ka saamaxay. Haddii aan la idmayo in kadib baanu deetana isu nimid labadii reeroo haddii magtiba ka wada hadalnay. Magtii markaanu ka wada hadlayna waxaa ku heshiinay 150 halaad nimankaa, ninkaasi ayaanu kaga heshiinay ninka dhintay magtiisii. Markii aanu intaa kaga heshiinayna dee ruwaata laysriixo 15 halaad halkii baanu kaga daynay. Sidaa intay iyaguba hortay sheegeen, 35kii halaad ee soo hadhay oo hashiiba ay ku qiimaysneed 500, haddii aan la idmayo oo ay tirada guud ahayd 67 iyo 500, 12,000 oo dollar maalintii bay noo dhiibeen. Maantana waxaanu ka haynaa, warsoo kama hayno. Haa, maantana waxaanu ku haynaa anigoo caaqilkii reerka weliba jufadiya wixii hadhay oo 55,000 oo doolar, 55 kuna iyo 500 oo dollar, intaasi maantaanu ku haynaa.
Labaduba waxay mudan yihiin bogaadin bay mudan yihiin. Dil baa dhacay dhowr sano ka hor, 5 sano ka hor dhacay. Marxuumkaana waynu Ilaahay baynu uga baryaynaa inuu Ilaahay jannadii firdowsa geeyo. Marxuumka aabihii ayaa tiirka ka furay iyadoo la tooganayo oo ay daqiiqado yari ka harsan yihiin intii la toogan lahaa buu ka furay, yidhi kaasi wuu iga dhintee kanaan badbaadinaya. Markaa ninkii wuu nool yahay, wuu ku mahadsan yahay. Waxaa kaloo arrintaa ku mahadsan odayaashii reer Samatar, cuqaashii, waxgaradkii kale ee iyaguna arrintaa la qaatay ayaa ku mahadsan. Hawshu way jiitantoo 5 sannadood bay socotay. Maantuu Ilaahay qadaray inay dhammaato. Ka gobol ahaana dhowr jeer baanu isa soo hor fadhiisanay oonu wada hadal siinay. Ilaahay baa nagu guulaysiiyey. Awoodda iyada ma aha, waa Ilaahay tawfiiq Ilaahayna waafajiyey unbay ahayd. Labada qoloba marka hore waa laba qolo, laba raas, laba jilba walaala ah oon kala fogeyn oo isku deegaana oo isku mid ah. Labaduba way mahadsan yihiin. Ilaahay baa mahad leh. Waxa labada dhinacba way mahadsan yihiin. Qoladana way dadaalayeen, waqtigu ha dheeraado laakiin way dadaaleen. Lacagtii oo dhammaystiran ayay maanta keeneen xafiiska guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex. Qoladii kalena way guddoontay. Labadaba waan u mahad celinayaa. Reer Somalilandna iyo gobolka dadka u dhashan inay saas oo kale ay magaha laysaga bixiyo oo markiiba magta la bixiyo, haba jiitanto, laakiin markiiba iyadoo dhammaystirna haddana marka la ballamo inay keenaan. Ballankii way oofiyeen reer Caddaawe, qolada kalena raalli bay ku ahayn inay intaa ku bixiyaan. Marka imika waxaa la isku wareejinayaa lacagtii 55,000 ee dollar. Waxaa wareejinayaa lacagta Suldaan Maxamuud baa wareejinaya oo reer Caddaawe ka socda. Halkan soo taag ayaa wareejinaya. Ismaaciilla reer Samatar buu ka soo jeedaa. Ismaaciil hadna halkan kaalay.
Tolkayo horta waa mahadsantiin, aad baad mahadsantiin. Taariikhna waxa weeyaan way tahay oo kulley nin tiirka kaaga soo furay waa wanaaggeeda leedahay. Wanaaggaana waan idin haynaa, tolnimada iyo sharaftaa ku jirtay Allah idin karaamay. Intaa markan ka gudbo, Cali Bulaalo waxaan kugu wareejinayaa 55,500 oo magtii baaqi ka ahayd oo dollara. Iga gudun.
Waa kaa guddoomiye, waana wada hayaa dhammaan. Aad iyo aad waan saadiye guddoomiye dhammaan sharafta.
Waxaa kaloo iyaduna halkan kan taagan, soo kac Munay, Muna oo ah ooridii uu ka tegey, soo soco, ooridii uu ka tegey marxuumku halkan ay taagan tahay. Lacagtaa lala kala wareegayna goobjoog bay ka tahay.